Dagaaltami jiray soo aniga kule.
Maya, Amiira, ka hor dhicin hadalka, way soo wadaa koray ka soo
Hadalka waa soo wadaa, hadalka waa soo wadaa.
Haa, Muniira way khalkhalsan tahay, way naxsan tahay.
soo wadaa, ha ka hor dhicin.
Anigu waan haa Muniira, inaad haddii aad kaamerada imika waa iska xiri kartaa, waa hadli kartaa, afkaaga furo Muniira.
Maya, caadi waa, biyo cab Muniiro, Muniiro, biyo cab, caadi waa, is okay.
Ninkani
Muniiro waa caadi.
Aniga laftayda waa muhiim ii tahay Amiir, psychology ahaan wejigeeda waa akhrinayaa.
Amiir
Qofka markuu hor fadhiyo gabadha body language ay wax yidhahdo.
waa haa.
Waxaan fiirinayaa markay hadlayso hadalkeedu maxaa suu u taabanaya, emotional u tahay.
Halka emotionka
Hadalladeeda dhaafayaan nafteeda.
Midda kale Amiiro, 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 mid kale kugu daro.
Daahiro ma sheegayso. Ilmaha iyadoo uur leh gabadhani.
Amiiro, hal midaan kugu daro. Amiiro, hal midaan kugu daro.
Hmm.
Maxkamadda gabadha hadday imaato noo baari la hadli kara midna ma lahan, ayadunbaa hadlayso, ayadaa dhamaysanayso. Hadhow waad adigaa fikradda rabtid weydiin kartaa.
Ha, gabadha iidaa baarisaan wadaa, waxaan fiirinayaa waxaa la sheegaya saan.
Marka hadda gabadha intay hadlayso baarisaa lagu wadaa ha dhaxan.
Fiiri hadalka meesha yaal waxaa weeye gurigayga ka soo tegey, gurigiisii aan imid, ilmahayga dib uguma laaban. Muxuu ku sameeyey gabadh ninkan?
Dhammaan 19 people kiinana maxkamadda hala follow gareeyo dhammaantiinaba.
Ha.
Ma hadli karaa hadda?
Ha, arrinta waxaan rabaa, arrinta waa i socotaa, way u socotaa arrinta, sug, halaga aamuso, maskixiin aan fiiriyo qofka. Haye.
Ayaana anigoo uurla ayaa isleynay oo mar walba markaa isleyna timaha waa isleynana oo ila dagaaltamaya telefoonku, laakiin iga duubaya markaa ooyo albaabka ku cararo wuu iga duubaya. Markaa suuliga wuxuu yidhaha, waxaa ku tirahdaa suuliga ayaa meesha lafaboga meesha lagu meedho ma aragtay? Hatee askartu yimaadaan waa ku dhacay dhe. Marka taana maalintaa waa u sheegay. Bacdeen markaa u sheegay, bacdeen waa dhalay. Markaa dhalay dhakhtarkaa ku jira 7 cisho. Marka dhakhtar ku jira 7 cisho waxaa ku yiri sharcigii aaway sharcigii? Magacayga marka ayaa ka yar la siiyey. Waxaa la siiyey Maniira Muraad Cabdo baa la siiyey. Marka la siiyey Maniira Muraad Cabdo warqadihii ayaa markaa guriga imaanay. Markaa guriga imaanay, markaa imaanay guriga anigoo umula ayaa wallaahi horta cunto fiican ma heli jirin, waxba ma heli jirin.
Ya, maxaa tiri? Adoo umula?
Anigoo umula cunto fiican si fiican uma heli jirin. Kayga yar naaska uu garanayaa, naaska wuxuu iiga guray waa u sheegay, ilaa hadda waa ku celceliyaa. Isaga naaska waxaa ku raa cunto la'aan darteed ayay naasku iiga guray ka yar.
Sabab cunto la'aan, sabab yaa dareefay?
Sababta lacagta ma lacag fiican ma haysto. Gurigana alaab badan ma taalo, biilna weligay biil ima siin. Markaad biil hata ku dhaha warso dumarka hablaha Soomaalida biil baa la siiyaa. Waxay igu oran jireen ma waxa rabta sidaas naagaha Soomaali intaa biil ku siiyo mar dambe dib $1 kuu siinin. Inta isgaaxitaa hatay kaa go'do isdaberisid. Aniga ku oran jiray may may may, hatay sidaa tahay iska wada hawshaada, hawshaada iska wado. Bacdeen
Macnaha adoo umula waxaa cuntaa weyse?
Ha, kolkol waxaa cuna waa waaye, yes, ha.
Oo isaga muxuu cunayaa?
Da isagu wax yar hataa xitaa sameyn. Aniga umul baana, umulka yar baa naaska siisanaya, ma fahamtay?
Haye.
Waxaa u baahanahay cunto badan baa u baahanay inaa cuno waxaa, laakiin umusha marka umushana marka la eegayo.
Maan hadli karaa? May, ma hadli kartaa. Haye.
Umushana inta naaska siinaysid ma ilmaha yar wuu dheer yahay, maaha bil, maaha 2 bilood, maaha 3 bilood naas baa siinaysa kii yaraa, ma fahamtay? Bugay markii aan dhalay kadib halkaa bugay xanuunay, wax igaga dhacay ma garanayo, ma gaajada waa garan waaye. Alxaasil wuxuu yidhi YouTube-ka waa inaa ka shaqaysaa, YouTube-ka waa inaa xoogga saarnaa. Waayahay baa ku yiri. Aniga umul ayaa cunto samayn jiray, banaankana ula baxaa la duubi jiray, wax walba waa la samayn jiray. Lacagtaa YouTube-ka ka soo dhacaysa waa isku buuxa, xaamilaa nahay. Noloshayda ma arag $1 intuu igu idhaaho malaha 2 bilood ayuu iga siiyey. Imka ugu dambays uu igu yiri hoo kunkaa dolarba, labadaa kun oo dollar, labadaa boqolo, labadaa kun ee karoon qaado. Mid ayaan dhaweedna ayaa labadaa jeer markuu ii siiyana marna 7000 baa ka soo dhacday ta anuu ka shaqaynayay. Toddobadii kun wuxuu yiri noo kala qaybi, isagoo tiisi lacagta uga soo dhacaysa noo kala qaybi. Waa kala qaybiya maalinta uu lacagta badan aan noloshayda aan arkay isagoo i siiyey. Bacdeen waa dhalay. Wuxuu igu yiri Maniiray qof caanaa tahay, waa inaa alaab iibisaa. Waxaa ku yiri anigaba waa jeclahay inaa iibiyo cabaayadaha, waxaas waxyaalaha sidaas waa jeclahay. Wuxuu yiri adu baasboor weyn baa leedahay, waa dhoofi kartaa. Haaba ku yiri waa dhoofi karaa. Dhexdaa xidhay anigoo jeexan ayaa intaa kursi ku fadhiista jikada dhexdiisa. Horta Turkiga aaday, Turkigu ii diray $1000 ayuu ii igu yiri ku baxa. Tidirkiina wuxuu ku qaaday dhowr jeer ayuu ku qaaday. Ku bax buu igu yiri. Marka ku baxo Intaana YouTube waa kasoo duubasaa, waana ku bixi kartaa. Waaniga kurahaya, okay. Markii sidii aa ugu baxay Turkiga aaday, waxaa ku maqan 7 cishaa ku maqnaa, waa soo noqday, alaabtii baa soo qaaday. Lacagta lagu iibinaya alaabta anigoo habeeniya maalin saa u dul fadhiya, $1 ma ka helin. Wuxuu igu oran jiray lacagta Faransiiska ku aadid weeyaan buu igu oran jiray, laakiin $1 ma ka arag weli. Intuu yidhi lacagtaabaa kasoo dhacday, lacag badanna waa ka shaqayn jiray, $3,000, $4,000 waa ka shaqayn jiray. Waxay ugu dhacaysay Swishkiisa. Ana Swish ma lahayn, waayo ma ka dawaan degsaneen halkaa, Swish ma lahayn. Swishkiisa ayay ugu dhacaysay. Swishkiisa markay ugu dhacaysay $1 igamuu siin jirin, igamuu siin jirin. Mar walba waa isleyn jirno, lacagtii aaway? Guriga adeeg baa kusoo sameeyey, turaaxadda weli inta dukaanka aaday ma soo iibin jirin, malaha labadii bilood mar ayaa soo iibinay. YouTube waa inaa ka shaqaysaa buu igu oranaya, waayo dhan lacagta way dhamaatay, YouTube-ka waa inaa ka shaqaysaa, YouTube-ka waa inaa ka shaqaysaa. Hataa ka shaqey baa ku yiri, waxbana kama arkayo lacagtii, lacagna ima siinasid, dharkii aa iibinayana lacag ima siinasid, marka ma iska taagnaadaa? Maya, lacagtii waxay ku dhacday, waxay ku gurigii, adeegii, cuntadii. Iyo markaa maalin dukaanka aado 100 karoon, 1000 karoon baa kasoo iibinaya. Dee 1000 karoon kasoo iibisayay, saddex waxay soo 3000 oo euro iyo 4000 oo euro ayaa waxaasoo alaabo kasoo baxaysay, laakiin ma arki jirin. Sidii markay sidii hayd, kolkol waxaa noqon jirna bilaa biil. Inamadaa saxaabti buu weydiin jiray, 100 1000 karoon ma haysaa, 500 oo karoon ma haysaa? Ayaa adeeg yar kusoo samaysan jirnay, adeeg yara kusoo samaysan jirnay. Waa kolkol galaaseerkeenu faaruq buu ahaa, adeegii baa iska soo samaysan jirnay. Kolkol manu haysan, kolna waanu haysanay, laakiin ani waxaasoo dhan waa ku ogolaa. Faransiiska marka aado, ciyaalkayga u aado, marka ciyaalkayga u aado Faransiiska, waa soo eegi jiray ciyaalkayga. Isaga telefoonka khadka ma iga baxayo, habeeniyo maalin u ilaalinaya, khadka ayuu ku jirayaa. Waa kasoo noqonaya Faransiiska anigoo umula ayaa ciyaalkayga aaday, waa kasoo noqonaya, Maxamed baa haynaya ka yar. Lacagtii way dhammaatay, biilkii ma jiro, biil ma jiro. Kolkol waa iska qatanaan jirnay. Waxaa oran jiray dhib male, waa la helaa maaliyad, waa la helaa, dhib male. Mar walba uu fikira, waxaa kura Maxamed, maxaa la fikiraysaa? Lacag ma taalon buu gura, lacag waa iska imaanin baa kuraha, lacag waa iska imaanin, hataa isku fiicannahay, ay isjecelnahay, lacag waa imaani, iska daa, samir yeelo, lacag waa imaanin, lacag baa isku guursanay may bes, haddaba lacag waa imaanin, iska daa, lacag waa imaan. Sidaa u lahaa, lacag waa imaan, lacag waa imaan, lacag waa imaan ayuu markaa khilaafkeeni mar walba dhici jiray, mar walba khilaafkeeni. Alxaasil sharcigii ayaa markaa lagu yiri waa lagu celinayaa baa lagu yiri sharcigii. Markaa lagu yiri sharcigii waa lagu celinayaa ayaa markaa ka yar baa markaa kasoo qaadnay. Ma istafrinta sharciga ka yar loo inta sharciga isaga loo soo celiyo, lagu yiri sharciga lagu celina, laakiin weli lama siin, laakiin waa lagu celin baa lagu yiri. Dacwad baa weli u socota isaga, halka gabadhaas Maymuun ayay weli dacwadda u socotaa. Marka gabadhiisa yar baa lagu haystaa, marka dacwaddaaba u socoto, sharcigiina waa la dhigay, laakiin weli looma celin. Bacdeen marka ka yar baa idhi haddaba Maahir yare sharciga ha u dhigno. Haye, waa yahay buu guri, sharciga u dhiganaa. Waxaa aadnay meesha dhiigga laga qaado ka yar, la ogaado inuu waalidkii yahay. Waa anaga aadnay. Markaa aadnay aa lagu yiri maxaa u timaadeen? Markaan bir waxa u imanayna ilmaha yar ogaadina wiilkaygii yahay in kale. Sabab ba lagu yiri. Sababta buu yiri way ii khaayintay buu yiri, waxa ogaanay way ii khaayintay. Aniga waa yaabay, sidaabaa u eegay, goormaa ku khaayimay? Naagtii baa ku tiri indha ku khaayinta uma eka gabadhani, maxaa dhacay? Waa noo isagii baa lagu yiri bax, gabadhi waxaa lagu yiri way boqaysaa baa laga yaabaaye, adigu bax baa lagu yiri. Gaba islaantii baa aniga waxay igu tiri maxaa kugu dhacay, habi ma tahay? Waa kala hadlay, waxaa sheegtaa garan waaye, mid Cali la yidhahaa iska sheegtay balaayo, waxa doontid sheego, waa iska sheegtay. Waa taygu tiri may, hadalkaagu sax maaha, ma boqaysaa, maxaa dhacay? Waxba ma dhicin baa ku yiri. Bas dhiiggii baa lanaga wala qaaday iska yar, anigii carabka wixii dhan baa lanaga qaaday, waa iska baxnay. Aniga ku yiri walaalow, maxaa sidaa u samaysay? Wuxuu yiri naagtaydii hore taa tabtaa baa la sameeyey, marka tabtaan baa la iskaga qaadaa. Anagu waa isku hanaaqnay, afkaa buuray. Waxaa ku yiri waydaa sidaa iigu samaysay, waa isleynay. Wuxuu igu raalli noqo, Raalli noqo buu igu yiri, raalli noqo.
Markaas muxuu ka dhigayaa in ninkan kaa dhalay cunug buu ka dhigayaa?
Calashan taabaa lagu maraa buu igu yiri. Naagteydii hore halkan Yotobori joogtay, Sweden joogtay, Maymuunta ayaa ku maray. Waa isku leynay.
Ilmaha wuu inkirayaa si lacagta looga bixiyo.
Waa lacag inaa lagu siiya ma garanaya aniga. Waxba war uma hayo aniga, waxba war uma hayo. Waa aniga ku idhi, waa aniga isku hanaaqnay, aa isku leynaa, ku yiri maxaa dhacay, maxaa sidaa igu waa ka igu raali noqo inaa kuu sheegay ahayd markii hore. Sidee gabadha islaanta dhakhtarka horteeda waxa igu leedahay ku goorma may sidaabaa la sameeya, raali noqo, iska kay cafi, haye iyadaa sidaa ku sameeyey waa garanayaa, sidaabaa la maraa, halkaabaa la maraa. Aniga ku yiri haye okay, iska dhaaf, isdhib male. Ka gudubnay, waa ka gudubnay, waa iska tegey. Kii yaraaba 15 kadib, 15 cisho kadib ayaa markaa ayaantii, laakiin ay dhiiga ka qaadaysay ana igu tiri, intuu isagu joogin bay igu tiri ilmahaagu magacaagu qaadanayaa, adiga magaciis magacaaga ayaa siin karta. Waayo gabadhiisa kale waxaa la dhahaa Sacadiye Axmed Aadan, hooyadeedna waxaa la dhahaa Maymuun Axmed Aadan baa la dhahaa. Marka magaciisa may qaadan, magaca hooyadeed bay qaadatay. Warqadaha oo dhan waa hayaa, magaca hooyadeed ayay qaadatay, magaciisa may qaadan. Marka waxaa ku yidhi allah warqadii baa soo
Magaca hooyada adiga miyaa weydii, Daahirow?
Maya, magaca inantiisa hore, magaca hooyadeed ayay qaadatay.
Inantiisa hore haa, hooyadiisay qaadat.
Waxaa la dhahaa
Inantaana hadda ha u dhashayna.
gabadha kale waxaa la dhahaa Sacadiye Axmed Aadan baa la dhahaa, hooyadeedna waxaa la dhahaa Maymuun Axmed Aadan baa la dhahaa, isagana waxaa la dhahaa Maxamed Aadan Isaaq. Inankayga markii warqadii dhiigga laga qaaday lasoo diray 15 cisho kadibna waxaa ku qornaa Maahir Maxamed Aadan. Waniga ku yidhi maxaa dhacay, magacayga ayaa lu yidhi waa lagugu qorayaa, maxaa kan keenay? May buu yidhi, magacaygaa rabaa inuu qaato ka yar, waa qofka u horeeyo sharci loo magacayga qaatay waa inankayga yar Maahir. Kuwa Soomaaliyana dee warqadaha magaca ma kule, laakiin kuwa halkan Yurubta Maahir baa magacayga saxa qaadanaya, tayare kalena hooyadeed bay ku qoran tahay, ani ma igu qorna. Waniga ku yidhi haye okay, dhib male, dhib male baa ku idhi. Hawshii waa iska sii wadanay, laakiin dagaalkeenu iska jiray, waa iskhilaafaynay, waa isleynanay, waa iskhilaafaynay, waa iskhilaafaynay, waa iskhilaafaynay. Intaa waxay ka imaanaysaa lacag la'aan bay ka imaanaysaa. Ayaan anigoo sidaa u jooga ayay markaa dagaalkeena aad u batay, aad u batay, aad u batay, aad u batay, aad u batay. Intuu halkaas soo fadhiisto buu igu yiri waa ku furayaa. Waa i furaysaa? Haa, okay. Macnaha igu furaysa waa maxay? Horta wuxuu igu yiri hablaha social media buu igu yiri raggooga way caawiyaan, lacagay u keenaan, dukaanay la shaqeeyaan, dukaanada dumarkooga u fura. Adiga waa inaad adna sidaas samaysaa, taa rabtid inaad adeegaagu sii bato, uu ganacsigaagu sii bato, wax walba. Waxaa ku yiri ganacsi hataa reed inuu sii bato, lacagba igamaba siina side. Marka wuxuu tegey bangiguu tegey, Swish buu ii soo furay, laakiin magaciisa ayuu ku qoran yahay Maxamed Aadan Isaaq ayuu iigu soo furay. Marka kaarkii waa hayaa, hadduu soo saaray marka hal bil, hal bil weeyaan, hal bil ayuu yaalaa kaarka. Marka dukaanka aadayo kaarkiisuu ii dhiibayaa, marka dukaanka aadayo aa bixinaya lacagta ayuu iigu soo shubayaa intay tahay lacagta dukaanka. Hadday 500 oo
Waaya. Af Soomaaliga wuu adag yahay marka wax sharaxaysid, marka su'aalaha kusoo koobaya.
Hay, okay.